Wararkii ugu dambeeyey ee wadaxaajoodka rasaas joojinta dagaalka Gaza xalay ilaa iyo shalay gelikii dambe waxaa soo baxay warar la xiriira in lagu dhow yahay heshiis in qalinka lagu duuga laguna soo afjarayo dagaalka Gaza ka socda, islamarkaasna maxaabiista la isku dhaafsanayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warbixin ay qortay waxay ku sheegtay inay ka soo xigatay saraakiil Israa'iiliyiin oo sheegaya in wadahadallada iswadaarsiga maxaabiista ay marayaan marxalad muhiim ah, inkastoo ay jiraan qodobo u baahan in la dhammaystiro. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegayaa wadahadallo amni oo muhiim ah inuu la yeeshay kooxda wadaxaajoodka Israa'iil ee ku sugan Dooxa, wadahadalladaasi oo dhanka aaladda muuqaalka lagu yeeshay. Wargeyska Wola ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in wafdiga Israa'iil ee Dooxa ku sugan ay kala doodayaan ergada ka socota Falastiiniyiinta in loo soo gudbiyo maxaabiista lasii daynayo. Sidoo kale Falastiiniinta ayaa iyagu laftigooda waxay dalbanayaan in loo soo gudbiyo magacyada Israa'iil ay sii daynayso. Telefishinka CNN ee laga leeyahay waddankaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump iyo saraakiil ka tirsan maamulka xilka banaynaya ee Joe Biden in ay wadajir ula xiriireen Netanyahu. Saraakiisha Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in ay sheegayaan rajo weyn oo laga qabo in heshiis isafgarada la gaaro. Wargeyska Wola ee Israa'iil ka soo baxa waxa uu ka soo xigtay ilawareedyo Israa'iiliyiin ah in liiska maxaabiista ee Falastiiniinta la sii daynayo haatan laga shaqaynayo. Goor sii horreysay oo xalay ah, telefishinka CBS ayaa waxa uu sheegay in heshiis mabdi'iin ah ay gaareen Xamaas iyo Israa'iil, islamarkaasna la filayo rasaas joojin rasmi ah in lagu dhawaaqo. Laakiin sheekada ugu daran waxay tahay wargeyska la yidhahda Maariv ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu qoraya in digniin toos ah loo diray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaa leeyahay digniintan waxaa toos u jeediyey Donald Trump, wuxuuna u qabtay Netanyahu inuu ku aqbalo heshiiska 20-ka bisha wixii ka horeeya, waa marka xafiiska uu la wareegayo Donald Trump. Haddaba aynu eegno warbixintaasi. Madaxweynaha la doortay waddanka Maraykanka ayaa Israa'iil wuxuu u qabtay waqti kama dambaysa inay ku dhammaystirto heshiiska rasaas joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista, haddii kale taas inay dhalin karto masiibo. Trump ayaa wuxuu si cad u sheegay inay jiri doonto ciqaab daran, si hadalka uu dhigay, haddii aan la sii dayn 20-ka bisha oo ah caleemasaarkiisa maxaabiista lagu haysta Maraykanka Gaza. Digniin toos ayaa wuxuu u diray baa layidhi Xamaas, laakiin ilawareedi ayaa sidoo kale waxay sheegeen in digniintaas mid la mid ah loo gudbiyey madaxda Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu. Hogaamiyaasha Israa'iil ayaa waxaa la sheegaya inay ka walwalsan yihiin inay khilaafaan Donald Trump, iyagoo taasna ka baqaya in uu keeni karo tillaabooyin siyaasad iyaga liddi ku ah. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale ay sheegaysaa in la tilmaamayo in Donald Trump, inkastoo uu aad u taageersan yahay Israa'iil, haddana uusan ku faraxsanayn Netanyahu sida uu u xagaldaacinayo, waa sida hadalka loo dhigaya, xabajoojinta. Haddaba Netanyahu isaga laftigiisa baa tilaabo qaaday. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Netanyahu uu baajiyey ama uu ka baaqday inuu ka qayb galo aas munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump oo 20-ka bishan ka dhici doonta magaalada Washington. Weliba dad qaas ah oo Donald Trump isaga uu si toosa ugu diray casuumaad ayuu ka mid yahay Netanyahu. Waxaa kaloo ka mid ah madaxda uu sida gaarka ah u codsaday inay kasoo qayb galaan ra'iisul wasaaraha waddanka Hungary, ninkaas oo aad u taageera Donald Trump. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa Netanyahu in uu baajiyey ama ka baaqday inuu ka qayb galo caleemasaarka Trump. Tan ayaa waxaa lagu macnaynaya inay tahay isagoo aan ku faraxsanayn waxa lagu tilmaamay heshiiskan qoorqabadka ah ee lagu cadaadinaya Israa'iil, arrintaasi oo xitaa khilaaf weyn ka dhex dhalisay xukuumadda Israa'iil gudaheeda. Wasiirada mayalka adag oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Ben Gvir ayaa waxaa la sheegayaa inaysan ku faraxsanayn tilaabadan. Weliba Smotrich wuxuu leeyahay heshiiskan khatar ayuu ku yahay amniga Israa'iil, mustaqbalka Israa'iilna khatar buu gelinayaa. Weliba wuxuu leeyahay jiritaanka Israa'iil ayaa halis ku jira haddii aynu aqbalno heshiiskan. Sababta wuxuu leeyahay Xamaas kamaanan guulaysan weli, qasay iyadaa haysata, waxay kaloo arrintan horseedi kartaa in la helo dowlad Falastiiniya. Marka wuxuu leeyahay waxba nuguma jiraan dan ah heshiiskan. Netanyahuna waxaa la sheegayaa in labada nin uusan ka maarmin, inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya In hadda laga yaabo inuu u wareego isbahaysiga qadka dhexe oo markaasi uu taageero ka raadsado Netanyahu haddii ay dhacdo in wasiiradan xisbiyadu ay ka baxaan xukuumadda wadaagga ah ee Israa'iil. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waa hagaag. Wararka ugu dambeeya xagga Qase aynu eegno. Inkastoo wadahadallo ay socdaan lagu doonayo in rasaasta lagu joojiyo, maxaabiistan la isku dhaafsado, haddana duqaymihii ugu dambeeyay Israa'iil ay geysatay ayaa waxaa lagu soo warramaya in 22 qof oo Falastiinina tan iyo saaki lagu dilay. Macluumaadkan ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegayaa in dadkan badankoodu ay ku dhinteen duqaymaha Israa'iil ee ka geysatay bartamaha iyo waqooyiga Marinka Gaza. Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horreysa, nabadgelyo.